Xog cusub ayaa ka soo korodhay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Qaar ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Qoorqoor oo qaylo afka furtay, islamarkaana sheegay in la qabsaday ayna ku hareereysan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ka amar qaata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka ganacsiga ee maamulka Galmudug oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamo ay haystaan madaxtooyada oo federaalka ka tirsan, in ciidamo federaalka ka tirsan ay haystaan eeraboodka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, in ciidamo federaal ay haystaan xarunta baarlamaanka ee Galmudug, in ciidamo ay haystaan xarumihii dowladda. Guud ahaanna magaalada Dhuusamareeb 20,000 oo askari oo ka amar qaata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku sugan yihiin. Wuxuu wasiirku sheegay in Qoorqoor hadalkiisi shalayta uu ka jeediyey fagaaraha uu ahaa mid kiciyey xiisad colaadeed, sababna u ah in nala qabsado annaga oon u diyaar garoobin. Waxa uu yidhi: "Madaxweynow, fooxii lagugu wareejinahayey ee lasoo saaray annaga nama difaacayo, waxaan gacan ku hayna male, maana tabcanin oo hub ma haysano, waxaan isku difaacna ma haysano. Ceeb ayay nagu tahay annagoo gacmaha taagayna oo isdhiibayna in waxaa weeye baraha bulshada nala soo geliyo. Adiga ayaana sabab u ah, saacadihii ugu dambeeyey oo nala qabsaday ayaad hadal soo saartay," buu yidhi, isagoo la jeeda Qoorqoor oo shalayta goobtii munaasabadda ee ciidda ka hadlay. Bal hadallada ka soo baxay maamulka Galmudug bal wax yar horta ila daawada.
Wax noo dhiman maanta oo aan ahayn annagoo madaxtooyada dhexdeeda joogna intaan gacmaha dhiibno, aan isdhiibno oon dhahno: "Madaxweyne, annagu waa isdhiibnay," ma jirto. Waxaan ahayn oo noo dhiman, ma dagaalami karno, umaanan diyaar garoobin, hub umaanan tabcan, lama mid maahin dowlad goboleedyada dariska annaga ah. Shalay madaxweynaha oo ka qudbeeyey goob fagaaraha oo Ciidul Carafa lagula tukanayo bulshada, wuxuu noogu iclaamiyey dagaal ka dhan ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay Galmudug gelayso. Madaxweynuhu, annagu umaanan diyaar garoobin reer Galmudug inaan dagaal la galno xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Afarta gees ee Dhuusamareeb maanta waa xiran tahay, meel aan madaxtooyada ahayn oo noo furan ma jirto. Xarunta baarlamaanka oo madaxtooyada dariskeeda ciidan baa jooga, xaruntii Inji ciidan federaalaha jooga, kontaroolkii labada kontarool magaalada laga soo gelaya ciidan federaalaha jooga, airboortkii caasimadda iyo airboorrada Galmudug oo dhan ciidan federaalaha jooga. Tan iyo xalay iyo tan iyo shalay waxaa kusoo gurmaya magaalada gudaheeda ciidan federaal oo Xananbuure iyo Xananbuure iyo Xarar Dheere isaga kale, Xarar Dheere iyo Xananbuure isaga kale imaanaya. Intaas oo dhanna hadal si fudud afkaaga uga soo baxay ayaana gaarsiiyey, madaxweyne, in intaas in la eg oo ceeba oo sharaf dhaca annaga ay nagu soo aado. Wax noo dhiman maanta oo aan ahayn annagoo madaxtooyada dhexdeeda joogna intaan gacmaha dhiibno, aan isdhiibno oon dhahno: "Madaxweyne, annagu waa isdhiibnay," ma jirto. Waxaan ahayn oo noo dhiman, ma dagaalami karno, umaanan diyaar garoobin, hub umaanan tabcan, lama mid maahin dowlad goboleedyada dariska annaga ah ee nagula jira xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, sidoodoo kale umaanan diyaar garoobin. Waxaan maanta kala hortagno annagu xukuumaddii dhexe iyo madaxweyne Xasan Sheekh midna ma jirto. Adigaa siyaasadda nagu hogaamiyey, adigaa yidhi waxaan ka tirsannahay xisbi JSP, adigaa shir inta noo qabtayna yidhi xisbigaasaa lagu daba faylo, xisbigii baan ku daba fayshannahay. Xukuumaddii aad tidhi hala raacaan raacsannahay. Kaama filanayno saacaddii u dambaysa, aakhir min asaaca, inaad madaxweyne intaad kaamarada hor timaado aadna tiraahda dagaal baan gelaynaa, waayo saanadeedba maan hayno, maanan tabcan, saanadeed maanan tabcan. Fooxii, madaxweyne, shala lagu dhiibahayay annagu lama hortegi karno, ciidankii qaranka lama hortegi karno, wiilasha ciidanka ee nabadsugidda iyo militariga iyo booliiska.
Foox muxuu yahay, wasiir?
Madaxweynaha annaga shalay markii uu noo iclaamiyey in dagaal la galo, halkii aan ka filaynay saanad iyo cudud ciidan uu diyaariyey inuu noo keeno, iyo wuxuu noo keenay baaquli weyn, dabqaad weyn oo uu foox ka daaran yahay, oo inta madaxweynaha lagu wareejiyey laleeyahay shuushoo bax, shuushkaas ayaa baxaya. Madaxweyne, JSP iyo dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh shuush maaha, kumana baxayaan dabqaad, kuma baxayaan dabqaad, ma ku baxayaan. Wixii aad iclaamisay baa Galmudug ka taagan. Go'doonka aan ku jirno iyo xaaladda aan taagannahay waad aragtaa.
Jidadku niima xirna miyaa iyo garoonka?
Ma, wax jid oo noo xiran male. Qof dagaalama ugu yaraan meel buu difaac ka xirtaa. Caasimadda annagu hadda aan joognay aan rabnay inaan ka talino, dadkana aan doorasho iyo nidaam dooliya intaba aan ugu samaynaahay, iyadii baa furan. Iska dhaafay xarunta baarlamaanka oo nus kilomitir madaxtooyada u jirta ayaa ciidan federaal hor fadhiyaan, xarunta Injiya ciidan ku jiraan. Dhuusamareeb ciidanka jooga ee Galmudug iyo 200 oo nin ma dhamma, 20,000 oo ciidan oo federaalana waa joogaan. Caqliyadda waxaan rabnaa dadka inaan u sheegnay waa maxay qaabka la isku difaacaya meesha lagu dagaalayo. Difaac waa naqaanaa, difaac inuu qofku bannaan u baxo, meel difaaca xirtaa ama magaalo qabsadaa uu yidhaha laigama soo geli karo. Magaalo noo xiran annaga ma jirto, magaalo aan ku dagaali karna annaga.
Waya waad maqlayseen, waa wasiirkii ganacsiga ee maamulka Galmudug. Madaxtooyadii baan joognaa buuyo oo lagu hareereysanya, waaba nala qabsan rabaa buyo, nala qabsan rabaa, wax noo dhiman ma jiro buu yidhi. Inaan gamcaha taagano oo aan isdhiibno waxaan ahayn oo noo dhiman ma jiro buu yidhi. Qorqoor buu la hadlayaa oo uu leeyahay: Qorqorow, saacaddii ugu dambaysay baad intaad foox lagugu shido lagugu wareejiyey baa la yidhi buu yidhi. Ee shuushkaa laga bixinaya, shuushka, shuushka, shuushkaa laga bixinaya. Shuushka micnaha waa la sixray, sixirka iyo howlahaasaa laga bixinayaa baa la dhaha buu yidhi. Taa nama difaacaysa buu yidhi. Wuxuu yidhi fooxii na lagu wareejinay na difaaci mayso, nama difaacaysa buu yidhi. Weligay maamul dhisan oo taagan oo sidaa u calaacala oo bannaanka isa soo dhiga oo yidhaahda waana qabsaday weli maan arag. Lafta Gareen isagoo lagu soo hareereysan yahay oo lagu soo socdo ayay golihiisa wasiirada waxay lahaayeen waxba kama jiro, magaaladu waa amni, sidan weeye, hawshu waa sidan bay lahaayeen. Laakiin ninkan Qorqoor isagoo baashu aysan soo gaadhinba oo aysan si dhaba weliba xataa loo go'aaminin oo aysan ciidamadu waxa weye iridada ka soo gelin bay wasiiradiisii qaylo ay afka furteen ay bilaabeen arrintan. Marka Galmudug baan idiin sheegaya. Horta wasiirkan xog buu bixiye oo run ah oo xaqiiqa ah. Ciidamaha jooguu yidhi airportka diyaaradaha ciidamaha jooguu yidhi, waa qodob. Xarunta baarlamaanka oo nus kilomitr u jirta iyo madaxtooyada ciidamaha jooguu yidhi. Waa federal ah waxaan ka hadlay, waa federal. Ciidamo waa sax, way joogaan, meel walbay joogaan, laakiin waa ciidamo federaal ah oo ka amar qaata Xasan baa jooga buu yidhi. Meel duleedka magaalado dhan waxaa joogu yidhi ciidamaa jooga. Horta waa xaqiiq. Galmudug iyo Koonfur Galbeed markii la yidhaahdo, ciidamada ugu badan ee federaalku waxay joogaan Galmudug. Galmudug madaxweynuhu wuxuu iskugu geeyey hub, ciidan, dhaqaale wuxuu lahaa. Argixisada laga xoreynayay waxaa weeye waxay bilaabeen howlgallay ka wadeen. 20,000 oo ciidana ayaa joogta baa layidhi iyuu yidhi Galmudug. Oo 20,000 hadda ma dhahayo, laakiin ciidamada jooga meel kale oo Soomaaliya ay joogaan ma jiro. Galmudug waa meesha ugu badan ee ciidamada dowladda federaalka qaybahooda kala duwan ay ku sugan yihiin. Marka la isbarbar dhigo Galmudug iyo meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, Galmudug baa ka sahlan in la qabto, aad uga sahlan, sababtoo ah Xaradheere ciidanka lugtee kasoo dhaqaaqo waxay tegi karaan Dhuusamareeb, waxay tegi karaan Gaalkacayo, waxay tegi karaan Cadaado, waxay tegi karaan Guraceel, waxay tegi karaan meel walba oo Galmudug ka mid ah bay lug ku tegi karaan. Hadda waa lugayaa dhulka iyagoo maray oo wax baqdina iyo wax cabsiya oo ay ka qabaan beledii dulka ku jirta aan jirin yay toos u tegi karaan. Laakiin meesha la yidhaahdo, baasha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, ciidamadu yaa Allaahu bay kuwii Buurxakaba uga soo dhaqaaqay ay ku soo gaadheen Baydhabo, iyadoo weliba heshiis lala galay nimankii dhexda joogay oo aad maqlayseen dagaal bay la galeen, dagaal baa lala galay. Dagaal lalama gelin. Nimankii Buurxakaba joogay baa waxaa weye dowladda la shaqaynaya maleeshiyaadka qoray ayaa nimankan ku jira. Heshiis baa lala galay. Waxaa la waddada noo baneeya, idinka inima socone, rag baan ishaynaaye, Baydhabaan gudaha u galaynaaye, noo baneey. Waxana waa la isyaqaanaa, waa ilmaadeerba, kuwa xagga jooga iyo kuwa xagga jooga waa dad isgaranaya wey. Waa loo baneeyey waddada, loo baneeyey. Laakiin tan cid hor istaagaysa iyo cid laga baqayo toona ma jiro. Waa amni, waa nabadgelyo. Rag baa waxa weeye ku dhammaado, ku baaba'ay intuu Xasan joogayba. Waa meesha keliya la dhihi karo wax buu ka qabtay weeye gobolka maamul goboleedka Galmudug. Marka aad iyo aad bay marka u fududahay Xasan inuu gacanta ku dhigo magaalada Dhuusamareeb, walow dad ahaan ay kala duwan yihiin. Muuqaalkii horena aan idinkula wadaago inay reer Galmudug ciyaar ciyaar maaha, isma dhiibi karaan, ciyaar ciyaar isma dhiibaan. Xagga dagaalka markii la yidhaahdo, xagga nabad jacaylka markii la yidhaahdo, dadka reer Koonfur Galbeed waa dad nabad jecel oon dagaalka aad u jecleen weeye, aad u jeclayn. Laakiin kuwa way dagaal badan yihiin, ha dagaal badnaadeene sidaa haddana ay tahay ciidamadii ugu badnaa buu Xasan u diyaarsaday. Dhabbaha hadda la hayana waa dhabbo u muuqda dhabbihii Koonfur Galbeed, lagu faa'iidiyaa, lagu khasaariyaa, cidda ku faa'iidiya, cidda ku khasaartaba. Dhabba aan taa ahayn oo ay gashay Galmudug ma jiro. Qorqoorna waabaa ku baryey, taladu hadday yay taagan tahay, go-aankana hadda laga rabaa Qoorqoor. Laba midba saacadaha inagu soo aadan go-aankiisa aad maqli doontaan: dagaal oo uu leeyahay ciidamada dowladda ha baxaan oo is abaabulo oo wuxuu haysta uu la soo baxo, iyo inuu intuu isdhiibo oo gacmaha taagto.
Wixii loogu taliya uu qaato, la yidhaahdo waxaada qaado, iriddaa ka bax. Xasanna go-aankiisu wax kale maaha. Xasan go-aankiisu waa Qoorqoor oo boorsadiisa lacagaysan, boorso lacaga inti la siiya iskaga taga meesha. Waxaan inta ahayn oo Xasan uu rabiyo kooxiisu ay wataan ma jiro. Ninbaa musharax u ah, waa Liibaan Shuluq. Qof kale oo madaxa soo gelin karo oo waxa weeye Galmudug hunguri uu ka soo geli karo ma jiro. Ninkaasay u xidhan tahay barnaamijka Galmudug. Dhaqaaqyaha hadda socda, qayladhaan baa socota, shirar baa socda, go-aanaa soo bixi doona, ciidamaa qulqulaya. Magaalada xaalad waxay ku jirtaa saacadihii lasoo dhaafay ay gashay aad iyo aad u adag oo siyaasadeed. Marka ka hor dhici mayno, ishaan ku hayn doonaa, waan la socon doonaa dhaqaaqyada. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.